Waxaa maanta si rasmi magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar lagu soo gebagabeeyey kulamo isdaba joog ah ay wadeen guddida farsamada wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo muddo 4 cishaa ka socday magaalada Caynaba. Waxaana markuu soo dhammaaday wadahadalladaasi saxaafadda si wada jira ula hadlay guddoomiyeyaasha guddida farsamada wadaxaajoodka Somaliland. Waxaana warfidiyeenka la hadlay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada mudane Axmed Xaaji Aadan Cilmi iyo Xasan Muuse Cawl oo ah guddoomiyaha guddida farsamada ee dhinaca Khaatumo, waxayna sheegeen in wadaxaajoodkaasi uu ku soo dhammaaday safgarad.
Wadahadalladii ka koobnaa labada guddi farsamo Somaliland iyo Khaatumo oo halkan ka bilaabmay gobolka Saraar, magaalo madaxda Caynabo, shirkaasoo ujeeddadiisu ahayd in ay guddiga farsamo soo diyaariso ajantihii shirweynaha loo dhan yahay, kuna soo celiso guddida guud ee ka kooban Somaliland iyo Khaatumo oo ballanteedu tahay bisha 16-keeda. Ayaanu halkan u joognay, waanu isku afgarannay, si wanaagsan bayna ku bilaabantay kuna dhammaatay hawshii aanu isugu nimi. Waxaanu Ilaahay uga mahad celinaynaa in wanaaggeeda iyo khayrkeeda iyo maxsuulkeedu ay inoo taaba qaadaan. Sidoo kale waxaanu baaq u jeedinaynaa dhammaanba meelaha ay shaqaaqadu ka dhacday oo gacanta lagu hayo, oo salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo xukuumadduba ay gacanta ku hayaan, oo ay ka mid tahay Ceel Afweyn iyo Biyo Guduud, oo dhammaantood baan ugu baaqayno una soo jeedinayno, Ilaahayna ka baryeyno inay nabad taama ay ka xasisho.
Isafgarad leh ayuu ku dhammaaday. Haddaan mithaal yar ka bixiyo, dadka reer Khaatumo iyo Somaliland dhammaan nooc kastay u yihiin, waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada arrinta maanta danta ku jirto ee dalka iyo dadka u dana ee lagu hayo, maxaanku idhahdaa, wakhtigan ugu dambeeya, maxaanku idhahdaa, Caynabo, lagana yaabo in laysaga yimaado shirweyne ballaadhan oo ummaddaa khuseeya in laysugu yimaado. Saa darteed waxyaabaha qodobadan khuseeyaa waxay ka soo bixi doonaan haddii Alla idmo guddiga guuda ee arrinta tani ay hoos imanayso.
Axmed Jaamac Xaaji Aadan Axmed Diguro, telefishinka caalamiga Somaliland News TV, Burco.